Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Meel walba oo muuqaalkan idinka soo gaaro, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soona dhawaada. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, inaa idinla wadaago nusboos jaanis ah oo dhisan oo ku yaala Kaxda. Kaxda waxay ku jirtaa xaafadaha hadda aadka loo jecel yahay oo magaalada ay u fiday, dadkuna ay aadka u daneeyaan ayna jecel yihiin. Kaxda, Daarusalaam, Ceelasha Biyaha, Xamarta hore hadda waxa waaye cid ku weydiinaysa way yarta. Ma arkaysa. Xamartan dambaa la wada rabaa, annagana waan idinkaga shaqeyn doonaa insha Allah, tii hore iyo tan dambaba. Waxaa joogaa xaafad ka tirsan Kaxda. Kaxda kaxna waa kax koowaad, kaxna waa kax labaad. Eriyadan hadda anaga aad joogno kax labaad waaye. Waxaa idin tusin doonaa nusboos bannaan. Hadda nusboos dhisana u soconaa, nusboos isagana bannaan oo cabirkiisa uu yahay 20 10. Kaxda dhulkeeda waa finti oo dhulkeedoo dhan waa 20 20. Nusboos markii laga dhigo wuxuu noqdaa 10 20. Nusbooska hadda kasoo tagnay cabirkiisa waa 10 20. Waa dhul ahaantiisa goof ahaan nadiif ah, laamigana aada aan uga fogeyn, xoogaa yar u jira, xaafad ku dhex yaala. Xaafadda ilaa haddaaba ku soconaa, waa arki kartaan. Lacagta lagu rabo nusbooskaas waa 19,000 oo doolar. 19,000 oo lagu rabaa, waana nusboos. Haddaa marka dhul bannaan rabtay waa haysaa, dhul dhisan haddaa rabtidna waa kan uu ku tusinaya. Gurigan waxa waaye nusboos laga taxadaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhismihiisa gudaha markaa u galna aada ugu qanci doontaan. Waa nus inuu boos yahay baad moodaa sida uu u weyn yahay, la-anna waa 10 20 cabirka uu ku fadhiyo. Waana guri dhisan oo diyaarsan, waa la degan yahay hadda. Keliya wuxuu kaaga baahanayaa in alaabtaada kusoo rarato, wax kale kaagama baahna. Saa aragtaan daaradiisa intaasay waasac la eg tahay, waa waasac boos kaamilahaa moodaa. Masquul banaanka wuu leeyahay, gudahana wuxuu ka kooban yahay afar qol, masquul iyo kushiin. Guriga maasha Allah waa dhismihiisa, mutuleelkiisa, midabkiisa, asaga dhan waa dhammaystiran yahay. Guryaha dhisan ee Kaxda ama eriyadan ku yaalo qiimahooda dadku inta badan way wada qiyaasi karaan, laakiin aniga wax walba waxaan ku raadiyaa qiimaha suuqa looga heli kara, qiimo ka hooseeyo ka yar, si aa uga faa'iidaysataan. Qaybtan fadhiga waaye, laba daaqadood uu leeyahay, laba iridoodna wuu leeyahay. Iridaas daaraday ku furan tahay, iridaanna barandaday kusoo furan tahay. Marka hadday marti kuu imaado, iridda daaradda ku furanaa u furi kartaa. Gudihiisa waa kana, space fiicana u dhexeeya. Musqushaan banaanka waaye. Qol master room oo musqul kaleeto watan wuu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo saddex musqulood. Markaa gurigu cabirka musqusha laftarkeeda qiyaas waa ka haysataan. Guri ciriiri ah ma ahan, kushiinkiisa sidoo kale waasac waaye, maasha Allah, waa guri dhammaystiran. Qolalka ayagana waasac waaye, waa la degan yahay guriga, laakiin waxaa isku dayayaa ilaa xad inaa idin qanciyo. Waa dhismo ahaan guriga afar qol, saddex musqulood iyo kushiin, barando, daarad. Wax idiin dhiman ma lahan, gudihiisa waa wada aragteen. Banaanka xaafadana sidoo kale haddaa ku imaanay oo banaankiisana waa aragteen, haddana waa idin tusinayaa. Gurigan lacag yar baa lagu rabaa markii loo fiiriyo meesha uu ku yaalo. Laamiga waxaan u malaynayaa baloog saddexaad uu ka yahay laamiga, inuu balooga saddexaad ama baloogga labaad dhammaadkiisa waayo, ama waa baloog saddexaad oo aada ugama dheero. Isagoo dhisan oo saan u diyaarsan oo waasac cabirkiisuna uu yahay, muuqaal ahaana aa aragteen, xog ahaana aan idiin siiyey, lacagta lagu rabo waa 46,000 oo doolar. 46,000 waxaa lagaa iibinaya waa dhismaha macal dhulka, ma la kala iibinayo. Macnaha ha u qaadanin inuu guriga bas yahay ama dhulka bas uu yahay. Dhismaha macal guriga baa waxaa lagaaga qaadanayaa 46,000. Xaafad dhisan diyaarsan.
46,000 haddaa inta ku qaadato, dee gurigaaga aad degtid oon kirana lagaa rabin, kira aad uga xorowdo ama waalidkaa kira uga xoreyso, mar walba adaa faa'iida jooga. Kaxdana kolley xaafad ahaan iyo biyo ahaan dadku inta badan way ka warqabaan. Laba qayboodna waa, qaybna waa Kax koowaad, qaybna waa Kax labaad. Aniga inta badan dadka waan u sheegaa oo u sharaxaa dukumentiyada dhulka. Kaxdoo kaleeto qaybta koowaad inta badan waa Siyaad Barre dukumentigeeda, warqad caddaa la saaray. Qaybo badan oo Kaxda kamida dukumenti Siyaad Baraha oo asal ayadoo lahabaa warqad cadda dusha laga saaray. Muran iyo isqabsi iyo rafaadaa ka jira, dad xitaa saddex saddex dukumenti u haystaa jiraan. Dhulal nadiifa oo dib laga sharciyeeyey oo hore aan sharci hore u marinin oo muran iyo qayle aysan ka jirin oo meel walba ka wareegayo nadiifana way buuxaan. Keliya uun waxaan wax walba xoga idinkugu sheegayaa, qof walba oo idinkamida markuu dhul raadinayo ama uu guri raadinayo inuu macnaha xog ahaan uu meesha ka warhaayo. Anaga markaa dhul raadinayno waxaan inta badan xoogga saarnaa wixii nadiifa inaan qaadano, leanna anaga adinkaa idiin shaqeynaa. Dhulka anaga hadda aan kasoo tagay ee nuska bannaan iyo guriga dhisan intaba waxay ka tirsan yihiin Kaxlabaad. Waa dhulalkii sharci Siyaad Barre uusan gaarinin ee hadda waqtiyadii dambe la sharciyeeyey, goof ahaan iyo dhul ahaan iyo dukumenti ahaanna nadiifka ah. Kaxda sida ay u horumartayna dee indhahaaga macalinku waa. Hadda waxaan ku soconaa waa laamiga. Waxaan isleeyahay waa degmo low haddii dhismaheeda la qurxin lahaa amaba haddaba la qurxiyo oo dhulalka laamiga saaran wada daaro dabaqi ah laga dhiso, magaalada Muqdisho meel dalxiis loo imaaday ka noqon lahayd, sababtoo ah waa dalcad iyo degaan deg. Micnaha dhulkeeda hadda saa arkaysaan dalcada aan ka deganaynaa, dalcad kalena way naga horeysaa. Dhulkeedoo dhan marka waa ila qurxan yahay markii laamiga laga fiiriyo. Xaafadaha haddii la taga laakiin xaafadaha qaar waa god, qaar waa dalcad dheer, qaar waa raarac, xoogaa dhulkuna saas kuma quruxsano. In abuur Ilaahay waaye, waana ku qanacsannahay, waana lagu degan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulka godka ah iyo midka dalcadana Kaxda waaba isku mid oo waa la wada degan yahay. Laakiin waxaan kala jeedaa degmooyinka qaar dhulkoodu wuu siman yahay oo dhul siman oo labeela waaye, degmooyinka qaarna sidaana Ilaahay u abuuray. Laakiin aniga waxaan aad uga helay waa laamiga Kaxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa ku socotid qurux keliya waay, lianna dalcaad degaan deg, godka markaa ka baxda haddana dalcad kaleetaa koraysaa, mana dhammaadaan bedelcadiisa, maasha Allah. Haddii marka laamiga dhulka saaran oo dhan wada daaro laga dhisi lahaa qurqurux badan oo ay isqabsan lahaayeen, waxaa aaminsanahay magaalada Muqdisho meesha ugu shidan ay noqon lahayd, laana laami siman oo iska caadiya ma ahane, waa laami dalcad iyo degaan deg ah. Waa mahadsantihiin, waan idiin sharaxay nusbooska lacagtiisii, meesha ku yaalo, dukumentigiisa, kan dhisan iyo kan banaan labadaba. Qofkii dhul dhisan rabana kan dhisan uu qaadan karaa, qofkii dhul banaan rabana midka banaan uu qaadan karaa. Dhammaantii waa idin soo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin mutaabacada.